Wafdigii uu hogaaminaya gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Dhakhtar Maade ayaa booqday geedkii caanka ee uu ka dhacay shirkii ugu horreeyey ee lagu doortay golihii dhexe ee Jawxo iyo gudoomiyihii ugu horreeyey ee cod ku soo baxa, Allaha u naxariistee shahiidka nool Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdalla Maax, sanadkii 1992-dii. Geedkan oo ku yaala koonfurta degmada Garbo ayaa sidoo kale waxaa lagu hoos ansixiyey xeerka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo markaas ka koobnaa 41 qodob, ilaa haddana la isticmaalo. Sidoo kale geedkan waxaa lagu hoos ansixiyey qaabdhismeedka ururka iyo halkudhigga ururka oo ka kooban afar eray sida mintid, midnimo, iskutashi, Allahu akbar. Haddaba markay madaxdu gaadhay geedkan ayaa waxaa hadallo isxigxigay kasoo jeediyey madaxdii. Ugu horeyna waxaa hadal kooban saxaafadda la wadaagay Cabdikaafi Sheekh Ismaaciil oo ah hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wuxuuna u hadlay halgamaagu sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkani waa gogashii shirweynihii koowaad ee ONLF ee 92-kii. Geedahan waaweyn ee gobka ayaa la fadhiyey. Gobollada gobolba geed buu deganaa. Geedkaas qurac ee weyn ayuu ahaa geedkii Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed, Allahu raxmee, guddoomiyaha ONLF hoyga u ahayd oo la dhisay oo aqal Soomaali lagu dhisay oo guri ahaana, laakiin korkana geedkaa halkii shirweynuhuna geedka weyn bay ahayd. Gogashii ay ONLF salka dhigatay ee lagu aasaasay, aasaaskii kadib rukumada loogu taagay markii dalka lasoo galay 91-kii wixii ka dambeeyey halkanay ahayd. Waa meel xasuus badan leh, waa meel rag badan oo maalintaa fadhiyay maanta ayna joogin, aakhiray jiraan. Raggii maalintaa hawsha inteeda badan gacanta ku hayey ee hawsha maamulayey ee mas-uuliyiinta ONLF ahaa ee ilaa qarsoodigii ahaa ee ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed ahaa ee guddoomiye Cabdiraxmaan Maadey ururka dhalinyarada guddoomiyaha ka ahaa, raggii ahaa wax maanta ka jooga wuu yaryahay, waa dhifdhif weeyaan. Intii kale aakhiray wadaadeen. Raggii maalintaa jooga calaa iyo xaal intii badneed aakhiray jiraan. Ilaahay ha u naxariisto, inta dambana Ilaahay ha ku adkaysiiyo, ha ku nagaadaan wixii taariikhda aan xusayno, go'aankii la qaatay ahaa gobonimo doonimadka. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa geed xasuus badan, aad taarikh u leh. Inkastoo anu marka aan kura yariska ahaa oo aanan markaa tiragal ahayn oona dadka shaqada maamulaya aanan ku jirin, haddana waan joogay. Aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay inuu cimrigayga soo gaarsiiyo inaan iyadoo intaas ka soo wareegtay aan geed ku soo noqdo. Aad baad mahadsantihin.
Sidoo kale hadallo kooban oo kale ayaa waxaa ka soo jeediyey halkaas halgamay Mukhtaar Sulub oo ku magac dheer Cagjar, ahna gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya gobolka Nogob iyo kan degmada Garbo, halgame Sheekh Maxamuud, waxayna u hadleen madaxdu sidan tan.
Geedkan waa xusuus buu leeyahay. Geedka waxaa la ooday 91 bishii 12aad baa oodiisa lagu bilaabay, ilaa koonarkaa geeskaa u shisheeya ilaa iyo geeska daahyo iyo hararo meedhan baa ku xidhnaa. Bishii koowaad kowdeedii ayuu shirkula furmay oo uu ka furmay halkan. Waxaa la deganaa, siduu sheegay Naftihure Cabdikaafi, geedkaa waxaa deganaa Sheekh Ibraahim oo hoygiisa ahayd, halkanina xafiis bay ahayd. Geedaha gobkana iyaguna waxay ahayn guryo oo meesha loo deganaa. Sida uu sheegay Naftihure Cabdikaafi, waa runtii dadkii wax yar baa ka nool, sida Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, Cadaani Sheekh Xasan, Cadaan Dirina Cabdiyaasiin, Sul Cabdi Axmed. Xusuus waa inaan xusuusto Maxamed Shariif oo ururka dhallinyarada ee Dhagaxbuur markaa isaguna uu ahaa. Anigu sida Cabdikaafi dhallinyaro maanan ahayne, waan shaqaynayay. Daahir Baasan wuu joogo noolaa. Maktal Daahir wuxuu fadhiyayey halkan geedka tiirkaasu ku fadhiyay markuu khudbadda akhriyay. Maktal Daahir, Allahu naxariistee, kuraasu halkaasay tiilay. Hadda cagafta iyo biyaha iyo wax sii qoday maqaana. Dhulkan waxaa laga simay si xadka ka baxsan yaa loo simay. Geela hilbaha waxaa lagu qaleeyey geedahaasaa lagu qaleeyey. Halkaasa bariiska iyo hilibka laga soo daabuli jiray. Halkanina xafiis bay ahayd, inta kale hoy dhisan bay ahayd. Tiyaatarkii Muqdisho yaan soo xusuustay markii aan gobka soo galay, maalinkii u horreysay la furayay shirka gobka markaa soo galay. Marka taariikh aad u dheer ayay meeshani leedahay. Galo galihii iyo Garbo iyo Dahare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geedkii taariikhiga ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya lagu dhisay golaheedii dhexe iyo guddideedii fulinta, waqti dheer kadib inima saakana haddana la isugu yimaaday goobtan iyo howlaha annaga guud ee annaga noo socda, sida Faraca ka jira degmada Garbo seminaara inaan hadda usoo xidhnay iyo howlgalladii hadda ugu dambeeyey iyo wareegtadii jabhadda oo si fiican aan usoo gabagabaynay. Annaguna aad iyo aad baanan usoo dhaweyneynaa wafdida. Meeshan waa meel taariikhi ah, waa degmada Garbo meeshii xeerkeeda maaragtay lagu dejiyey, barnaamijkeeda siyaasiga lagu dejiyey. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya taariikh weyn bay u leedahay Garbo.
Abwaan Khadar Colaad oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, wuxuuna abwaanku geedkan u bixiyey magac cajiiba, kaas oo ka mid ah halkudhigga ururka ee geedkan hoostiisa lagu ansixiyey. Laga bilaabo maantana waxaa loogu yeeri doonaa Gobka Mintidka, oo magacaas ugu baxay isla goobtan.
Garbo iyo geedkan gobta ah runtii wuxuu leeyahay xusuus weyn oo taa laga soo sheekeeyey ah. Keliya waxaan jeclaystay inaan ku daro, markii laga reebo JWXO aas-aaskeeda iyo calankeeda iyo waxyaabahaas iyo magaceeda, JWXO geedkii rukumada loogu dhisay ee loogu qotamiyey ee ku taabagashay ee xeerarkeeda lagu dejiyey ee barnaamijkeeda siyaasiga lagu dhisay ee golaheeda dhexe lagu dhisay weeye. Waa aqoonsiga dhabta ee JWXO weeye. Geedkani gobka aha geed fudud maaha. Afarta wade ee Garbo soo gasha waxaa ku kala xidhnaa ciidan. Ciidan walbana wuxuu haystay 10 qori oo beekeemaha. Waxaa lagu qashay 120 halaad baa lagu qashay geedkan. Halganka gobonimo doonka ahaa ee xilliga dheer socday, geedkani wuxuu u yahay saldhigga dhabtaha weeye. Maanta markaa inaan soo booqanno oo wafdida guddoomiyuhu horkac ay soo booqdo, muhiimada weyn bay shacbiga Ogaadeenya iyo xubnaha ururkaba u tahay. Waxaan leeyahay marka maanta geedkan waxaan ugu wanqalaynaa oon magac ooga dhigaynaa halkudhegii JWXO qayb ka mid aha. Waxaan dhihi doonaa geedka gobkee Garbo ee maanta hoos joogno Mintid, maadaama oo uu halkudhegeenu ahaa mintid, midnimo iyo isku tashi. Waa geedkii mintidkeenu ka bilowday. Insha Allah marka gobka maanta waxaan ugu wanqali doonaa Mintid, gobkii Mintid. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa si qurux badan u sharaxaya taariikhda iyo micnaha uu geedkani ku fadhiyo gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Dhakhtar Maadey.
Waxaa maanta farxad weyn noo inaan joogno geedkii shirweynihii koowaad ee dalka gudihiisa lagu qabto, iyadoo muxuu ahaa dalka Ogaadeenya in halka lagu qabto. Ma hadda waxaa iskale magaalada Garbo iyo shacabka Garbo ee deegaankan oo runtii taariikhda galay oo martigelyo u sameeyey dhammaan Soomaalida Ogaadeenya. Waa shirki wuxuu ahaa shirkii Soomaalida la isugu timid ilaa laga bilaabo Liibaan ilaa City, dhammaan Soomaalida ba isugu timid. Shirkaa lagu muxuu ahaa lagu dhisay muxuu ahaa golihii dhexe ee u horreeyay dalka si xora loogu dhiso. Waxaa ka horreeyey shirkaas shirweynihii koowaad ee rasmiga ahaa ee Jooxa ay yeelato, Xamar baa lagu qabtay, xaafadda Madiina maanta loo yaqaano. Waxaa la qabtay 1986-dii. Waxaa ka horreeyey asaaskii oo ahaa bishii Agost 15-keedii la gabagabeeyey. Kaa wuxuu ahaa shirkii ta'siiska. Waxaa ka qayb galay erge ka timid muxuu ahaa dibadaha oo wakiiladii muxuu ahaa ururka dhalinyarada doonka Soomaali Galbeed oo u ahaa saldhigga Jooxo, iyo ururadii haweenka iyo ururka shaqaalaha iyo ururka naftahoreyaasha. Intaasoo idilba waxay sal u ahaayeen asaaskii ONLF Jooxo. Marka taa waxay ahayd, inkastoo ururka dibadda lagu asaasay, laakiin si rasmi ah wuxuu u taabagalay maalinkii dhulkiisa hooyey ururkii uu shirweyne ku qabsaday. Runtii waa farxad weyn weeye, abaal aan la gudi karin baan u haynaa shacabka Soomaalida deegaanka Garbo. Taariikhdana way galeen. Biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa maaragtay inay noqon doonto xarumaha waaweyn ee muxuu ahaa Jooxa ay ka duusho insha Allahu. Intaa markaan ka gudbo, weli hawshii ma dhammaan, weli sidii bay u taagan tahay. Dhammaanteen waxaana saaran waajib ummaddan Soomaaliyeed xaqeeda inaan u dagaalanno, inaan difaacno, in ay tashigooda gacanta lagu hayo, in la gaaro biidnillahi kariim. Taana dadaal bay ku iman doontaa, laakiin geesiyadii ma dhiman. Hadda ragga halka laga sheekeynayey, unugtii u horreysay ee Jooxo ee la asaaso ta'siiska lix nin baa lagu magacaaba, laakiin unugtii u horreysay raggii ahaabaa shirweyne halka ku qabtay. Allahu naxariisto, raggii ma joogaan maanta, wax yar baa ka jooga. Kayd baa ka mida raggaas, Allahu naxariisto, shahiiday. Rag badan oo kale muxuu ahaa hadda magacyadooda halka aan sheegi karin, haddaan aad uga hadlo waxaan ka cabsanaya in isbedelo. Marka biidnillahi kariim dhiigooda meel cidlaa kuma daadanayo. Naftahorayaasha halkan in ka badan 10,000 oo naftahoraa u aasan, in ka badan dhowr kun baa u curyaantay, in ka badan baa u gablantay, in ka badan baa u agoonowday.
Marka inta nool xil weyn baa saaran inay ilaaliyaan dadka waxay dhiigooda iyo dhacaankooda ku baxay, inay xaqiijiyaan in guushii la gaaro biidni Illaahi kariim. Alxamdulilah, maanta dalkeena nabad weeye. Soomaalinaan midaynaan doonaynaa xaqooda inay helaan, aayahooda ka tashadaan. Taana waxay ku imaan doontaa dadaalkan sameyna dhammaanteen, weliba da'da soo koraysa biidni Illahi kariim. Waxaana idiin sheegayaa maanta maalinaan ka raja fiicannahay ma jirto biidni Illahi kariim. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah shuhaadadiina faatixada aan u marno, inta noolna bal aan isu ducayno insha Allah, oo hala dadaalo, hala dadaalo, gacmaha la isqabsado. Shuhadada waalidiintoodii baan meel ba ugu tegaynaa. Hadda waxaan soo aragnay laba oday, laba oday baan soo salaannay. Runtii waxaa farxad weyna oo aad qalbigeena dhiirigelin siinaysa, kamayn hadlayn wiilashoodii muxuu ahaa shahiiday, laakiin waxay anagana titirsiinayeen oo lahaayeen waa idiin ducaynayna, socda, hawshaad bilowdeen dhammaystira. Marka waxaa weyan dadkeenna waad arkaysaa qiimaha ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin. Xanuun kastoo ku dhaca weli calanka gobondoonka kor bay u hayaan. Inta aan maraynay waxaa weye weli maana arag dad shalayto qaba. Waxaanu arkaynay dad ku faanaya shahaadadooda, shahaadadii waa ku faanaynaa, ma dhiman oo Ilaahay baa ballan qaadayba way nool yihiin. Cinda Allaahi axyaan baa layidhi, Qur-aanka lagu sheegay qofka xaqiisa u dhinta isagoo muslin ah jannana waa loo ballan qaaday, Ilaahay agtiisana way ka nool yihiin. Marka biidnillahi karim annagana qalbigeenna ka nool yihiin, qalbigeenna ka nool yihiin. Aroonta agoonta ha loo dadaalo.
Gudoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Doctor Maadey ayaa fariin micno xambaarsan u diray shacabka Soomaaliyeed, taas oo uu ku bogaadinaya inay bartaan taariikhda iyo hodannimada dhulkooda si loo ogaado halgamadii qori isku dhiibkahay ee sixigay, looguna reebo jiilasha soo dhalanhaya dhaxal ay ku bartaan waxa ay yihiin, meesha ay ka yimaadeen iyo halka loo socdo.